Sida qoraalka halkan ka muuqdo aad ku aragtaan, waxaa soo qoray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba qoraalka muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi gumayste kalkaalkani waxa uu diyaar uu u yahay inuu Maraykanka uu saldhig ciidan ka siiyo Berbera iyo Baledogle. Marka ninka uu kuleeyahay gumaysi kalkaalkani waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ul amrigiisii wey. Guurguurte wuxuu yidhi waa adeegaha gumaysi, mana matalo ummadda Soomaaliyeed ee aan ogolayn in taako dhulkooda ah loo gacan geliyo shisheeye. Wuxuu daba socday Aljazeera, waxay soo qaadatay warqad Reuters ay ka soo qaadatay website lasoo geliyey oo madaxweynaha Soomaaliya warqadu uu qoray Maraykanka uu leeyahay dhulkaasaan ku siinaya. Waa warqadii amaamahan ka hadlaynay bay ahayd ee Somaliland lafteeda ay ka cabaaday. Marka Somaliland ay cabaadaysay buu yuu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon yuu ka mid yahay. Haddaba dhul gumayste la siiyo yaa ugu horreeyey? Xasan waa laga horreey soo mahan? Waxaa kaga horreeyay adeerkii Muuse Biixi, dhul iyo bad iyo barri intaba mataqana Etoobiya siiyey. Saasoo ay tahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon warqad noocan oo kalea ma soo qorin, uma dhihin Muuse Biixaha gumaysti kalkaalka ah ee daalimka ah ee dhibkan sameeyey, ma dhihin. Muuse Biixigii Laascaanood burburiyey ee ilaa 4,000 oo maxaa 200,000 oo qoys bara kiciyey, 4,000 oo qof ku dilay, waxa aragtay ku sameynayay, weligii hal maalin xitaa intuu soo qoray mas ma dhihin cadowga Ilaahay iyo cadowgii mataqaanaaye muslimiinta weye Muuse Biixi, weligii ma dhihin. Ciidanka Somaliland oon ognahay dhibaatada ay geysteen hal maalin wax kama sheegin, halka Liyu Booliska uu habeeni maalin uu ceersan jiray. Taa marka maxaa idin cad? Marka markaan dhihi jirnay Somaliland Shabay wada shaqeeyaan iyo Daacish, yaa taa halkaa kasoo baxayso. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku haysta ninkan waa maxay? Bal waxaan weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo warqadan laftiisa markaan soo akhriyay. Gooni, soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi waa gumaysta kalkaal.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Wax badanaa ka dhawaajisay in ninkan Muuse Biixi oosan waxba ka sheegin markuu badda bixinayo
iyo barigaba.
Iyo berigaba markuu emiga la sixinayo. Waxaa kasii horreeyey, Allah u naxariistay, Cigaal.
Okay, waa run.
Oo hadda
Oo noistan dhan bixiyeyba.
Northeastern keliya maaha, dhowl deegaankoo bixiyey, Northeastern oo bixiyey, Djibouti oo bixiyey.
Aada u weyn.
$1 milyan oo waktigaas joogtay ee wuxuu ka qaatay Maraykanka.
Xaqiiq.
Markaasaa la yidhi NFD na sii daa, maxaa la Djibouti na sii daa, meesha la yidhaahdo maxaa la lahaa dowlad deegaankana sii daa. Oo markaasi Ha, Xeele Salaasoo la shiray, wuxuu la shiray Kenyatta, Uhuru Kenyatta abiis oo kula shiray Caruusha.
Gumaysiga sii.
Waxyaabahaas oo dhan aa jiro oo markaasi dadkaasuu yiri waa fasaxay. Weliba intuu Soomaaliya tegay oo baarlamaanka Soomaaliya iibsaday oo 123 ahaa oo 122 iibsaday, oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo markaas ra'iisul ah oo keligiis moogay inta kale oo gacanta ku dhigay.
Gacantaa ku yiri marka.
Ha, gacan taagto waa u wada taageen, ilaa lacag u haystaa, cash u haystaa, 1 milyan oo goorme waa waqtigii 69-kii miya baa Ha.
Waa lacag 1 billion imata wey.
Marka ma sahlano. Marka gumaysi hadduu sheegayo oo wax dal la bixiya sheegayo, ninkaasaa Cigaale kasoo bilaabataa. Hadda markii Muuse Biixi u yirahda emeygu Muuse Biixi oo la seexday, hal mar kama hadlin, annaga baddeena lama qaadan karo waxaas mar wuu dhahay, laakiin si bareer ah umuusan aadin.
Ma warqad noocan kale ah Muuse ka qorin.
Muuse ka qorin. Xasan Sheekh hadda marka gumaysi kalkaalkan iyo waxaana waxaas u daldalayo waxay tahay Berbera Somaliland waxay dhehaysa aqoonsana la siiyo, Berberana waan bixinayna. Haddana waxaa laleeyahay Xasan Sheekh haddoo bixiyo waa khalad. Haddii Berbera hadiiba Somaliland ay bixinayso, hadduu Xasan Sheekh bixiyo maxay kala duwan tahay?
Sax.
Waxaa waay cadkaano ama ku cuno ama ku ciideeya Aha.
Ku ciideeye, aad u
Mida kale, shanshada ma cuno, yaa fuudkeedana waa cabaa waay. Sababto haddii Xasan Sheekh hadduusan bixin oo Somaliland ay bixiso waa xalaal. Hadduu Xasan Sheekh bixiyana waa xaaraan.
Waa xaaraan.
Ha, waxyaabahaas oo kale waa
Maya, Cabdimaalik aan hadalkiisa markaan fiiriyo iyo qoraaladiisa waxaa ku jiro Hawiye naceeb iyo Daarood naceeb ayaa ku jira.
Ha, Soomaali nacayb adiga mar Soomaali nacayb Ha ka muuqdo.
Soomaali nacayb. Maya, markii ayaga laga reebo Soomaalida markii ayaa soo geliyay mogta, laakiin labadaas beel si gooni ah ayuu mataqana u waxaya.
Waan ogeyn oo ciidankii Liyu Bolis wuxuu artu ka sheegi jiray, kuwoodan waxaa arto goodfal ah yay geysteen.
Horta Liyu Booliska waaba gaalo dhahayba.
Soo ma dhihin.
Liyu Booliska ayaga dhanba waa gaalo yidhi.
Kuwoodana xitaa waxay garan waayeen in mataqan xitaa ay dhahaan kullu nafsin daa'iqatul mawt bay kari waayeen xitaa ay dhahaan.
Kari waayeen, ha. Kullu daaqatul mawt ay dhahay.
Iska daa kale. Shahaadana ma dhihi karaanba, iska daa warkeedba.
Sax.
Marka saasoo ay tahayna wuxuu leeyahay kuwaana waa mu'miniin, kuwaasna waa gaalo. Xasanna waa gumaysi kalkaal.
Midda kaloo jirto, muddooyinka lasoo dhaafo waxaa lagu eedeynaya Somaliland inay xiriir la leedahay kooxda Daacish.
Zaid.
Waxaa kaloo lagu eedeynaya kooxda Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalantay inay xiriir la leedahay. Sababta loogu eedeynana waxay tahay, waxaa lagu leeyahay Axmed Yar ninka la yidhaahdo hadda wuxuu ku sugan yahay Hargeysa lagu daweeya oo keliya looga dhaqaa.
Waan maqlaya.
Waxaa lagu leeyahay xaasas godan oo laba ahaa Hargeysa degan yihiin. Axmed Yar xaasaskiisa oo iyagana laba min saddex ah Hargeysa degan yihiin.
Caraara joogaba Burco.
Caraalo oo ninka asaasayaa jooga. Rag kaloo siyaasiyiin oo nimankaas ka tirsan oo dhaqaalaha ay u qaabilsanaa Berbere iyo waxay joogaan meesha la yidhahdo oo waxay xisaabiyeen xataa waxyaabaha kasoo degaya.
Ha, aada weyn.
Marka Somaliland fartaa lagu wada fiiqaya. Nin waalna waxaa la yidhi, mogtahay, maalin sida farta loogu wada fiiqaya, wuxuu yidhi ninhow inaan waalanaha oo qaldanaas arkow dhah. See isku arag, maxaa dhacaa la yidhi, dadka ninaa farta ugu fiiqayo yidhi. Marka Somaliland waxaa ku noqnoqotay inay kooxahaas la daga macnaha xiriir la leeyihiin. Haddana waxay tay dhahayeen annaga burcadbeed oo ka banaanahay, Shabaab shaqo kuma lihin, Daaci shaqo kuma lihin. Haddana waxa waaye wixii farta lagu godaya. Si kastay ahaataba ana waxaan leeyahay
Hadda soo muuqanay abwaanadooda oo waxaartay dhigayeen xanaaqa iyo waxay u qabaan magaalada Muqdisho inay baabi'iyaan waad la yaabaysaa.
oo haa ay Nimanka inay nimanka xiriir leeyihin waxaa ku garanaysaa, Aadan Sunna la diray, wuxuu tegay koonfurta Soomaaliya. Hal mar Somaliland maysan aadan Aadan Sunna Kaba soo qaad macalinaa tegay Berbere wax ka dhigo, meesha ka dhigo, Boram wax ka dhigo, wuu tegay, hal mar waxba lagama soo qaaday.
Ma soo hadal qaadin.
Abwaaniintii o dhanaa tego, ama Nagey iyo Gamaadiid ay ka mid yihiin oo hadda hubka wato waa aragtay, hal mar waxba lagama soo qaaday.
Xitaa maxkamadahooda maysan dhihin muwaadiniinta iyada ah waxaa ku xukunay mataqaana xabsi, waxaa ku xukunay kan, maysan dhihin, maysan hadal qaadin.
Ma dhihi karaanba, sababto waxaanu dhihi karin waxaan wax laisla ogyaaba.
Iyagaa dirayba.
Ha, iyagaa diray. Midda kale, ninkan Gamaadiid iyo Abwaanagey la leeyahay waa nimanka walaalahood iyo xaasaskooda kasoo fogeeyey, maxaa la yidhahda, qaraxyada iyo dhibaatada ee qarax usoo qaaday dad masaakiina ee jooga Muqdisho iyo Jilib iyo Taas waa waxyaabo doqonnimo ah.
Aada weyn, aada weyn.
Marka nina maalin dhawet wuxuu dhahay Hawiye waxay lahaayeen oo dhahay 100 nin. 100-ka nin wuxuu yidhi 90 ayaa waxay ahdoo yidhi, maxaa la dhahaa, dad doqomo ah, 10-na caqli ay lahayd. 10-ka aqliga lahayd ciddida u dambeeya waa dhintoo dhah. 90-kii ah oo aqli la-aanta ahayd oo Dabaashaada dabaalada ahaa ayaa soo haray.
Yaa soo hadhay.
Sababta wuxuu yidhi 30 sano caasimadda ayaga u badan yihiin layskuma dul haysa lahayn uu yidhi.
Dhan bay u dhici lahayd un.
Hadday aqli leeyihiin. Marka hadal markaasi u fiiriso waxba isaa taabanaya.
Dhan bay ka u dhicleen mar hore.
Haa, dhinac u dhici lahayd. Marka Somaliland dadka Soomaaliyeed oo weliba koonfureedka dhib badan ay ku heesaa, kooxahaasna xiriir inay leedahay aad baa loo sheegaya. Dadka shacabka anugu kama hadlayno, waa dadka siyaasiyiinta, sababto shacab waxba kama oga. Dadka shacabka waa dad wanaagsan, dad walaalahooda Soomaalinimada jecel, Muqdisho tago, Garowe tago, maxaa la Jigjiga tago, cidna waxba ka xiga oo Soomaalinimada jecel waay. Laakiin dadka maamulka isbedelayo ayaa waxaas xiriir lale kana shaqeeyo. Haddaad rabto adi qabiil ku nacma, qabiil u khayli, laakiin waxa saxda oo jiro waa arrintaas.
Adiga ku taala. Waan ku sheegaynaa.
Sababto anaga Somaliland iyo maxaa la yidhaha koonfurta kale ma jecin, waa dadooda Soomaaliyeed. Soomaali u heli, Soomaali ka helina ma jirto, laakiin wixii jiro farta lagu wada fiiqaayo ayaa caddeyn u ah. Markaan waxaan is leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon markiisa horena Jilib u socdaa iyo uma socdaa la isdhihi jiray. Hadda waxaan is leeyahay Wuu sii dhadhawaanayaaba dhulka SSC hadda ku dhawaaday, gobolka Sanaag uu joogaa.
Wixii hadda soo cadaanayaaba.
SSC intuu dhex galo oo Puntland sii galo, kadibna halkaa inuu ka tallaabi rabo ama buuraha Calmisgaadba inuu geli rabo. Laakiin waxaan leeyahay
Ma waxaa dhici kartaba halka uu joogo inuu jabhad ka samaystaba oo uu ku weeraro, muxuu ahaa, Puntland iyo meelahaas.
Waa dhici kartaa. Waxaan leeyahay labada qolo hadda oo laga yaabo inuu Coldoon ku biiro, labadaba waa sii dhamaanaya, waqtigooda waa sii dhamaanaya. Marka waqtigaas isaga luminin waxaa waaye, moogtahay filimkan waa dhamaaday, tikida u goosanaa la dhihi jiray.
Aada weyn.
Marka taasaan u sheegaya.
Waa mahadsan tahay daawadeentaas muuqaalku soo afmeereynaa, muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.